Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saacadihii ugu dambeysay ama labada cisho ugu dambeysay gabadhe waxaa baraha bulshada Soomaalida xoog u haystay yacni arrinkii ahaa diyaaradda Israel laga leeyahay kasoo deganaysa Cigaal International Airport. Diyaaraddaas imanaysa Cigaal International Airport lagana leeyahay Israel ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladda Soomaaliya ay istaajisay. Dowladda Soomaaliya inay istaajisay. Mid baa weydiinaya in isla fahmo. Midda weydiinaya in isla fahmo waxa weeyaan, horta su-aasha koowaad la doonaya in la isweydiiyo waxay tahay, diyaaradda yaa iskaga horta cidda mulkiyadda lamaanay ahayn Israa'iil. Waayahay, jawaab xataa su-aasha aan ka jawaabnay, su-aasha dambe aan isweydiinaya waxa weeyaan, waayo cidda ay magaaladaas haddee joojinaysa? Taa dabcana waa dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamed. Waayahay, maanta waan garananaa awoodaha ay labadaas leeyihiin, labadaa dowladood ay leeyihiin, Soomaaliya iyo Israa'iil, awoodaha ay kala leeyihiin maanta waan ka dhergsanay. Oo Israa'iil awooddeeda ku yeetay inaad fahantid waxaa kugu filan in ay yacni maanta Maraykanka oo ah wadanka ugu awood yacni dhinaca militariga marka laga hadlayo wadanka koowaad ee ugu militariga adag, yacni dhaqaalaha ugu fara badan ee militarigiisa ku bixiya, ugu militariga tayada sareysan oo iska leh, oo ah yacni militari ahaan ugu sarreeya adduunyada, dhaqaale ahaan ugu sarreeya, caafad ahaan ugu sarreeya, yacni waxbarasho ahaan intaaba number one ka galay adduunka, oo yacni cid kula tartami kartaa yacni China cidda keliya soo laabaysa ay China tahay. Dowladdaas waxa weeye intaa leeg awooddeedu intaa leegyahay, dowladda ku qasabtay inay hub siiso iyada. Yacni Xamaas markii la dagaalamaysay Israel, waad garanaa hubka ugu faraha badan leh uu siinayey, yacni Maraykanku siinayey, yacni Israel uu siinayey. Marka dowladdii dhammaad awood intaa leeg lahayd, dowladda ku qasabtay in hub la siiyo oo lacag la'aan lagu siiyo wilatana, sidoo kalena dagaal la yani dagaal waddanka la galiso la galo. Yani xataa Israel, Maraykanka iyo Iiraan, sababta uu Maraykanku la dagaalamayo Israel yani Iiraan waxay tahay Israel la dagaalantay, markaa sidaa awgeed buu la dagaalamaya. Marka dowladdii dhammaad adduunka ugu awoodda badneed, dowladda waxay doonto ka samaysanaysaa, miyaa yacni Soomaaliya maanta iska yacni diyaaradaha ay xanibi karaysaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas weeyaan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, yacni maanta Soomaaliya awooddeeda waad garanaysaan, Soomaaliya awooddeeda waa garanaysaa in xataa ay ambaarayso iska daayay maamul goboleedyadii yacni xuduudeeda ahaa baa amarkiiba sidii toban ugu shaqaynayn. Hadda Puntland waad arkaysaan, Jubbaland waad arkaysaan, in waxay doonaan ay sameynayaan, waxay doonaan madaxdooda iskaga hadaaqayaan. Xataa tusaale ahaan oo kale maanta madax dowladda Maraykanka waa 55 state bay ka koobantay ama 55 maamul goboleed. Gobolka Minnesota ah oo ah gobolka ugu badan ee Soomaalidu degto ayaa yacni Soomaali weyn oo dhan yacni ka weyn ama u dhowaanaya gobolka Minnesota ugu yacni dadka Soomaalidu badanaa Soomaalidu degan yihiin baa dhulka Soomaali ay degto iyo marka isku daro yacni u dhowaanaya, ma garatay? Awood ahaana dee waa aragsan. Marka gudoomiyaha gobolkaas ama madaxweynaha gobolkaasi iskuma soo tagtaagi karaya madaxweyne Trump, heshiis lama geli karayo dowlad kale. Marka dowlad noocaasa Soomaaliya iyadoo maamul goboleedyadii aan kasoo adkaan karahaynin, sideebay diyaarad laga leeyahay leedahay mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn caalamka sidee bay baarki yacni ay u gasay karaysaa?
Su-aasha isweydiinta mudan ee ugu weyn ee ugu muhiimsan in la isweydiiyo waa taas weeyaan, saaxiibka. Taas macnaheedu waxaa loo arkayaa un si shakhsiyan aan u arkaa un in maskaxda dadka, yacni shacibka Soomaaliyeed, si guud ahaan dadka Soomaalida, si khaasatan yacni reer Muqdisho amba reer Xamar amba gobolka Banaadir dhaba in lagu ciyaarayo. Dee maanta Soomaaliya gobolka Banaadir ayuunbay ka talisaa un, meel kale ay ka taliso ma jirto une, ma jirtee. Marka muuqaal adiga maxay kula tahay, Landheere? Landheere, adiga maxay kula tahay arrinkaasi? Aniga shakhsiyan waa waxa weeyaan in ay maskaxda ay ku ciyaareyso dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gobolka Banaadir, inay jahwareerinayso. Ugu dambeyn waxaa muuqaalkaygan kusoo gabagabayn lahaa haddii aad intaad ku mashquulsan tihiin Somaliland iyo arrimaheeda aad ku mashquulsan tihiin, haddii aad danihiida ku mashquulin lahaydeen oo aad yacni ugu yaraan Soomaaliya wuxuuna aad amnigeeda soo cali lahaydeen, suma wallaahi heer baad gaari lahayd, suma wallaahi heer baad gaari lahayd. Maanta Soomaaliya xoogaa sharafteedii ayay soo ceshan lahayd. Waxaan leeyahay nin yahow, dantiina garta, waxba xaasidnimo yacni ku tiraysaa aba ay tiraysaa mana tam jirto. Xaasidnimo iyo cuqdad iyo xanaaq waxba yacni laguma soo celiyo iyo awood. Somalilandna cay iyo aflagaado iyo xaasidnimo kuma soo celin karaysaa haddaad Somaliland ay rabtaan weeyaan. Somaliland haddaad rabtaan xoog iyo xanaaq iyo xaasidnimo kuma soo celin kartaan. Awoodna hadalkayga iska daayo. Haddii lacala xataa aad awood lahaan lahayd aad Somaliland military ahaan aad ku soo celisaanna, Siyaad Barre ah ninkii ugu awoodda badnaa yacni geeska Afrika military ahaan, yacni Soomaaliya hogaaminayay dowladdii ugu labaad amba saddexaad ee ugu awoodda badneed Afrika, ayaa waxba ka qaadi kari waayey Somaliland. Almuhim, hadal yacni badan yacni looma baahnee. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa muuqaalkayga, waa nima yahow, dantiina garta, ogaadana waxa weeyaan dee yani hataa dalka dan ka leeyihiin weeyaan. Xasan Sheekh inkastoo usan u ekan mid dan dalka kaleba. Sidoo kale shacabka Soomaaliya, khaasatan reer Muqdisho, waxaa leeyahay waa nima yahow, maskax yeesha, qarrac iyo waxaas yaan laygu sheekin, waxaa yaan laygu sheekin. Beritole idinka ayaa booskaas geliya, booskaa maanta Xasan Sheekh Maxamed uu ku jiro mid idinka iga mid uma geli doonaa. Marka sidoo kale waxaan fariin u diraa shacabka dhalinyarada tiktokerska ah oo leeyahay war nima yahow, dee nin yacni iska tegi doonaa dhowr 100 maalmood baa u harsan xataa imka Xasan Sheekh Maxamed. Waa nin 100 maalmood ay u harsan tahay, aanay ogeyn inuu iman doono in yacni soo laaban doono in kale. Waa nin nima yahow, ummad Soomaaliyeed godob baa ugu gelina. War nima yahow, ummad Soomaaliyeed aad ka cadhaysiinina. War nima yahow, dad yacni ummad dhan bad caayaysa 24 hour. War nima yahow, waxa weeyaan dee dad yacni godob baa u gelina, nin aan hadhow tolo siyaasi ah oo aan hadhow tolo xataa weji kaa lahayn, xataa lacagda soo laabto weji kaa lahayn. Yacni waa 70 jir Xasan Sheekh Maxamed. Wax laga yaabo inuu caawa iskaba dhintaba, caawa inuu iskaba dhintaa laga yaabaa, cambuulihiisa markuu iska cuno inuu iskaba dhintaa laga yaabaa caawa. Almuhim, waxaa muuqaalkii kasoo gabagabeynaa waa waxaan waa baasaboore, wejigiina iskaga ciyaarina. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.